Wareegtadan oo ka soo baxday Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa loogu mamnuucay dawooyin kala duwan oo lagu isticmaalo dalka gudihiisa. Waxaanay sheegeen in Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland oo adeegsanaysa qodobo ka mid ah xeerka dhawrista tayada ay baadhis iyo darsid ku sameeyeen shirkadda MH Pharma. Sidoo kale Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay sheegtay shirkadda MH Pharma UK dawooyinkay soo saarta inaan laga isticmaalin dalka UK, islamarkaasina aanay lahayn liisanka warshadaha soo saara dawooyinka. Haddaba Hay'adda Dhawrista Tayada Jamhuuriyadda Somaliland waxay soo saartay go'aamadan soo socda.
1, in dawo kasta ay ku qoran tahay amba ay soo saartay shirkadda MH Pharma UK ay been abuur tahay. 2, inay dawooyinka ay ku qoran tahay MH Pharma UK aan la iibin karin, la qaybin karin, lana isticmaali karin. 3, in dawo kasta oo ay soo saartay amba ay ku qoran tahay MH Pharma UK aan dalka dib loo keeni karin, lana soo dejin karin. 4, in dawo kasta ay ku qoran tahay MH Pharma UK suuqyada Somaliland laga soo ururin doono laga bilaabo 1da bisha afraad 2024-ka, laguna soo ururin doono muddo 30 cishood gudahood ah, islamarkaasina la gubi doono. Sidaa darteed waxaa la farayaa ganacsatada dawada soo dejisa in ay amarka sidiisa u dhaqangeliso, mas'uuliyiinta ay khusaysana wareegtadana ay waajibaadkooda gutaan.
Maxamed Wardi, Warbaahinta Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.